Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ardayay. Waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadan doonaa casharkeennii toddobaad. Ciwaanka casharkeenna maanta waxuu noqonayaa warbixinta qofka. Sida qofku warbixin uu naftiisa uga warbixiyo ama uu cid kale isu baro ayaanu maanta arkaynaa. Intayna casharka guda gelin, waxaanu eegaynaa waxqabadka koowaad. Waxa aan qoraal uga jawaabaynaa weydiimahan inta aanan casharka akrin ka hor. Marka arday, waxaa laga rabaa inaad weydiimahan isweydiiso kana jawaabto. Kow, sheeg magacaaga oo saddexan. Marka qof walba waxaa laga rabaa, kow, inuu sheego magaciisa oo saddexan. Labo, xaggee degan tihiin? Xaggee degan tihiin? Meesha aad degan tihiin waxaa laga rabaa inaad sheegto: waxaan degannahay meel hebla, sidaa iyo sidaa. Saddex, imise sano ayaad jirtaa? Su-aalahan waxay noqonayaan marka su-aalo qof walba gaarkiisa uga jawaabi doono, isaga ayaana yaqaan saddexdan su-aalood. Haddaynu kusii soconno, halkan waxaan ku haynaa sawiro laba gabdhood oo wada sheekaysanaya. Gabdhaha waxaa la kala yidhahdaa Kinsi iyo Warsan. Dadka warbixinta ay dhex mari doonto ama iswaraysan doona ama isbaran doonana waa iyaga. Ciwaanka casharkeenu markaa waxa uu yahay warbixinta qofka. Waxaan akrinaynaa waraysigan gaaban oo dhex maraya Warsan iyo ardayad Kinsi. Marka labadan gabdhoodba waa laba gabdhood oo arday ah, waxayna dhigtaan fasalka toddobaad, ayagaana isbaran doona oo warbixinta qofku ay dhex maraysaa. Waxa aan u fiirsanaynaa markaa jawaabaha Kinsi, sida ay Kinsi u jawaabayso ama ay dadka isu barayso ayaanu eegi doonaa. Marka hadalka waxaa bilowday gabadha la yidhahdaa Warsan. "Assalaamu calaykum, subax wanaagsan," ayay ku bilowday. "Assalaamu calaykum, subax wanaagsan." Kinsi ayaa u jawaabtay: "Wacalaykum assalaam, subax wanaagsan." Marka sidoo kale subax la midana waad odhan kartaa. Sida ka muuqata marka gabdhahan iyo barbilowga hadalkooda, ma ahan dad isyaqaana, sababta oo ah hadday isyaqaanaan hadalku wuxuu ku bilaaban lahaa midba midda kale magaceeda inay xusto. Laakiin sida sheekada inooga muuqata bilowgeedaba, dad isyaqaan ma aha, way isbaran doonaan. Marka Warsan ayaa hadalka sii waday: "Fadlan magacaa?" Waxay ku tidhi: "Fadlan magacaa?" Kinsi ayaa jawaabtay: "Magacaygu waa Kinsi. Magacaygu waa Kinsi." Warsan ayaa markaa warkii ku celisay oo qaadatay: "Mahadsanid. Halkee baad ka timid markii hore, Kinsi?" Dabcan meesha la isku wareysanaya waa iskuulka dhexdiisa. Marka waxay leedahay: markii hore inta aadan iskuulkan kusoo biirin, halkee baad ka timid, Kinsiyey? Kinsi ayaa jawaabtay iyana markaa, waxayna ku jawaabtay: "Waxa aan ka imid Hargeysa." Halkee ayay Kinsi markaa ka timid? Waxay ka timid Hargeysa. Warsan ayaa haddana warkii ku noqotay: "Goormo ayaad ka timid? Goormo ayaad ka timid halkaa?" Kinsi ayaa jawaabtay mar kale: "Waxaan ka imid 3 bilood ka hor. Hargeysa waxaan ka imid," bay tihi, "3 bil ka hor." Warsan ayaa tidhi: "Halkee ayaad dhigataa?" Kinsi ayaa ku jawaabtay: "Fasalka toddobaad ee dugsiga Sheekh Bashiir. Waxaan dhigtaa fasalka toddobaad ee dugsiga Sheekh Bashiir." Warsan ayaa qaadatay hadalkii: "Maxaa uu ka shaqeeyaa aabbahaa? Maxaa uu ka shaqeeyaa aabbahaa?" Markaa Kinsi baa ku jawaabtay: "Dhar ayuu keenaa, kadibna waxa uu ka iibiyaa macmiishiisa ku sugan Hargeysa iyo Muqdisho." Markaa dharka ayuu keenaa, wuxuuna ka dhex shaqeeyaa Hargeysa iyo Muqdisho. Weli Kinsi, Warsan ayaa wadda su-aal weydiintii. Warsan waxay tihi: "Mahadsanid, walaal Kinsi." Kinsi ayaa iyana jawaabtay: "Adiga ayaa mudan, walaal Warsan." Haddaba marka waxaas aan isoo aragnay waa laba qof oo iswaraysanaysa, horeyna aan isu aqoon, oo markaa isbaranaya. Haddaba waraysigan ka hor, waraysigan kor ku qoran ayaan tusaale ahaan u qaadanaynaa, iyadoo aan jawaabaha Kinsi u bedelayno sheeko kooban. Markaa jawaabaha ayaan waxaan u bedeli doonaa sheeko kooban. Tani markaa waa sheekadii Kinsi. Waxaynu marka soo qaadan doonaa warbixintii Kinsi ina siisay oo ahayd in ay 3 bilood ka hor halkan timid, Hargeysa ka timid, magaceedu Kinsi yahay.
Aabbaheed Muqdisho iyo Hargeysa ka dhex shaqeeyo oo dharka iibiyo. Warbixinta noocaas ayaan waxa ka dhigi doonaa markaa mid caadiya oo aan ahayn markaa qof la wareysanayo. Marka waxay ku bilaabanaysaa: Kinsi waa ardayad, waxa ay dhigataa fasalka toddobaad ee dugsiga Sheekh Bashiir. Kinsi waxa ay timid magaalada Muqdisho 3 bilood ka hor. Aabbaheed wuu shaqeeyaa, waxa uu keenaa dharka, kadibna iibiyaa, kadibna ka iibiyaa macmiishiisa ku sugan Hargeysa iyo Muqdisho. Marka sheekadii Kinsi waa tan. Macluumaadkii ay warbixinta inagu siisay ayaan waxaan kusoo koobnay halkan, waxaan ugu soo koobnay sheeko ahaan. Kow, waxaa laynoo sheegay Kinsi inay ardayo tahay, waana siday markii hore sheegtay. Waxaa kaloo sheekadu ina tusaysaa inay dhigato fasalka toddobaad. Markii hore ayay tiri waxaan dhigtaa fasalka toddobaad. Sidoo kale sheekadu waxayna tusinaysaa inay dhigato dugsiga la yidhaahdo Sheekh Bashiir. Horey baan usoo aragnay. Kinsi waxay timid magaalada Muqdisho 3 bilood ka hor, waa sax, warbixinteedii ayay ku jirtay. Aabbaheed wuu shaqeeyaa, waxa uuna dharka keenaa Muqdisho, waxa uuna keenaa dharka, kadibna ka iibiyaa macmiishiisa ku sugan Muqdisho iyo Hargeysa. Horey ayaan intaasna usoo aragnay, laakiin hadda sheekadan waxaan ka faa'iideynaa sida warbixin loogu bedelo warbixinta qofka uu ku siiyey. Waxaynu u gudbaynaa waxqabadka labaad. Waxa aan ka jawaabaynaa weydiimaha soo socda ee ku jira sheekada, aniga oo ku qoraya ama adiga oo ku qoraya buuggaaga layliga. Kow, sheeg magaca dugsiga ay dhigato Kinsi. Sheeg magaca dugsiga ay dhigato Kinsi. Labo, halkeebay ka timid? Waa Kinsi halkeebay ka timid markii hore? Saddex, goormee ayay timid magaalada Muqdisho? Goormee ayay timid? Su-aasha afraad, maxaa uu ka shaqeeyaa Kinsi aabbaheed? Marka arday, waxaa lagaa rabaa inaad ka jawaabto waxa uu ka shaqeeyo Kinsi aabbaheed. Horena waynu usoo aragnay. Waxqabadka saddexaad haddaynu hore u galno, waxaan laba laba weydiin uga samaynaynaa ereyada ereya weydiimeedka hoos ku qoran, kadibna ku qorayaa buuggayga. Tusaale, haddaynu tusaalaha koowaad fiirino: halkee reerkiinu degan yahay? Halkee reerkiinu degan yahay? Marka erey weydiimeedyada waxaa ka mid a maxaa, halkee, goormee. Qaar kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay heerkee, sidee, maxaa uu, waa iyo meeqa. Intaas oo dhan markaa waa erey weydiimeed oo mid walba gaarkiisa ayaa weydiin loogu dhisi karaa. Tusaale, haddaan maxaa qaadano, maxaa uu ka shaqeeyaa aabbahaa ayaan odhan karnaa. Middii hore waxay ahayd halkee reerkiinu degan yahay. Erey weydiimeed ayaa la yidhaahdaa, inta badan weydiinta ayaa lagu dhisaa. Haddaynu u gudano waxqabadka afraad, waxa aan koox koox isu weydiinaynaa weydiimo iyo jawaabo la mid ah tan Warsan iyo Kinsi oo kale, waxaana ku jilaynaa fasalka dhexdiisa. Marka waxaa laga ka rabaa ardayda fasalka toddobaad maadada af Soomaaliga fasalka dhexdiisa in lagu jilo masrax riwaayadeed laba arday ay isweydiinayaan, sida Kinsi iyo Warsan iyagoo kale matalaya, oo arday la weydiinayo halkee ka timid, goorma ah halkaan timid, dugsigee dhigataa iyo wixii lamida, su-aalihii Kinsi la weydiiyey oo kale. Haddaynu u gudubno markaa waxqabadka shanaad, waa curis. Waxa aan naftayda ka qoraya ama waxa aad naftaada, ardayo, ka qoraysaa sheeko gaaban oo la mid ah tii Kinsi. Sheeko gaaban markaa oo aan ahayn qaabkii weydiinta ee ah qaab sheeko oo la mid ah tii Kinsi, adiga oo sheegaya meeshaan aad joogto, xilligaa timid, magacaago saddexan, iskuulka dugsiga aad dhigato, fasalka aad ka tahay, wax kale, meesha aad degan tihiin, waalidkaa aabbaha oo kale waxa uu qabto iyo wixii la mida. Intaas adigoo sheegaya ayaad sheekadaas samaynaysaa. Waxaadna u ekaysiinaysaa tii Kinsi, adigoo raacaya habraacii sheekadaas loo raacayay. Casharkeennii ahaa casharka toddobaad ee ciwaankiisu ahaa warbixinta qofka, intaas ayuu ku egyahay. Casharkan cashar la mida intaan ku kulmi doono, mahadsanidiin ardayey.